Bismillahi raxmaan raxiim. Module-ka yara gaaban waxaynu kaga sheekeyn doonaa, haddii la yidhaahdo, system information, informationka systemka la xidhiidha. Mashiinkan aan haysano waa system informationka la xidhiidha rabnaa inaan barano. Ugu horeyn aan eegno monitoring systemkiisa. Aan eegno xaggana tegaynaa all apps-kii oo dhan. Dhankan waxaan ka navigate garaynaynaa ama ka fiirinaynaa system monitoring. System monitoring wuxuu sheegaa systemkeenan applicationada ka daaran. For example, waxaa dhici karta inuu mashiinkaagii jam galo. Machine haddaan idhahdo, workstation haddaan idhahdo, server haddaan idhahdo, PC haddaan idhahdo, waxa waxaad ujeednaa computerka. Hadduu jam galo, wuxuu u baahan yahay processkaagan waxbaa ka qaldan. Waxaa dhici karta in maybe applicationo CPU badan isticmaalaya inay jiraan ayaa dhici karta. Therefore waa muhim inaad taqaanid waxa loo yaqaano system monitoring. Marka system monitoringkana ka monitor garayna waa processyadii o dhan kuwani. Saan arkayno isbedbedelayaan, time based weeyaan, waqti kasta midba isbedelaya ama qaar baa isbedelaya. Dhankan haddaan tago, kaa hore wuxuu sheegayaa waa CPU-gii, kanina wuxuu sheegayaa memorygii, kanina waa networkgii. Networkiina labuu kala saarayaa. Sendingku waxa weeyaan waa lineka casaanka ah, receivingkuna waxa weeyaan lineka greenka ah. Therefore computerkeena waxba ma receive garaynayo, receivingku uu yaryahay. Laakiin network deviceku, maadaama oo network interface cardku daaran yahay, markasta wuxuu isku dayaya inuu broadcast diro si uu part of the network noqdo. Memorigiisa haddaan eegno, waxaan arkaynaa memorigiisu waa 1.2 GB. 30% kamida la isticmaalay ayay resourcekan isticmaalay, 30%. Haddaan xaggan fiirino, inay fartu yaryar tahay waad moodaa. Okay, haddaan dhankan fiirino, haddaan dhankaa fiirino, aynu isku dayno inaan eegno, wuxuu sheegaya percentage 20%, 80%, 60%, 80%, 100 buu sheegay. Kaasina saasi lamid a. Marka saan arkayno, inta badan devicekeenu, maadaama una imika wax shaqo badan qabanaynin, ma badna CPU-ga isticmaalkiisa iyo RAM-ka isticmaalkiisu toona. Laakiin for example haddaan faylal kiciyo, bal hadda fiiriya, faylal baan dhinacan click click siiyey, dhowr fayloo kala duwan baan isku furay. There should be processkii wax kusoo kordheen. C graafkii kor buu kacay, 100% waa la wada isticmaalayaa hadda, 100% waa la isticmaalayaa. Ama fiiri halka, 96% faylashii aan furayay wey kuwani. Waan soo xidhayaa. Anigu waxaan monitor garaynayaa system monitoringa. 85%, 70% waa maximum. Saan arkayna, RAM-keeniina waxaa ku dhacay isagana sidoo kale, isna waxaa ku dhacay usagekiisii wuu batay oo 47.5% baa la isticmaalaya. Marka systemkeena halkana laga monitor gareeya. Faylashiina waa kuwan xaggan ay noogu jiraan. Storageka si kale aan u eegeynaa. Storageka waxaan ka eegi doonaa dhinaca kale ee ah command line-ka. Markaa seen arki doonaa halkan diskiyo dhowr ay noo samaysan, sida computerkaaga diski aad samaysan kartid, F diski, D diski, saas oo kale iyagana diskiyo dhowra ka samaysan. Laakiin xag dhinaca kale aan rabaa inaan ka eega haddii ilaha idhahdo. Network laftiisa waan arkaynaa inuu isagana batay because of waxyaabahan aan diray qaar ba internetka ku jiraan oo Mozilla Firefox oo kale aan dalbaday. Therefore active markiiba waxaa noqonayaa network interface cardkayga baa noqonaya. Therefore markaa sidan yaan hadalka badin, sidana loo monitor garaya.